Kulan uu shir gudoominayay gudoomiyaha degmada Mahadaay Axmed Xuseen Afrax ayaa maanta ka qabsoomay degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Kulankan ayaa ujeedkiisu ah sidii loo xoojin lahaa amniga guud ee degmada Mahadaay iyo deegaanada hoos yimaada degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay saraakiisha laamaha amniga ee ku sugan degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe, maamulka degmada Mahadaay, xildhibaanada golaha deegaanka degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxgarad, siyaasiyiin iyo odayaasha dhaqanka. Guud ahaanba intay kasoo qayb gashay kulankan markuu soo dhammaaday ayaa waxay isla qaateen in laga wada shaqeeya amniga guud ee degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka kasoo qayb galay ayaa munaasabadan ka hadlay.
Aad iyo aadaan ugu farxay. Waa yacni wixii oon isumaadkan waa waxaan uga bixi lahayn wixii nahaayey, waana ku farxay, waana wada mahadsan yihiin madaxda, moogtahay masab kastay leeyihiin, aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Waxaana ka rajayaynaa in, maxaa la yidhahdaa, culayska nahay jira oo naga haro, saasaan ka rajayaynaa oo dib aanu noogu soo noqo, insha Allah.
Aad iyo aadaan ugu faraxsannaha kulankan. Kii wax lagu dheefo Allah nooga dhigo. Aad iyo aadaan ugu faraxsannaha kulankan, waana ku qanacsannaha. Waxaana rajaynaynaa in oo maarata oo culayska looga degi doono, insha Allah.
Xogeyaha guud ee dowladda hoose ee degmada Mahadaay Cabdulaahi Cali Furuqle ayaa dhinaciisa ka hadlay.
Alweerada habeenkii, kuwa jeebsiibka, kuwa baqbaqfiiriska, halka qoraga wato tuugga, intaasoo idil ciidamadu waxay u fasaxan yihiin inay kuwa milatariga iyo kuwa booliska oo iskaashaya tilaabo cad ay ka qaadaano. Gabarta diyaas barada ah oo Yurub joogto amba kuwa Xamar jooga hadday yimaadeen amba hay-adaha caalamiga, albaab walba ay u furan yihiin. Qof baad ka qaadi karta aysan jirin, qof wax weydii karta aysan jirin, qof walba oo samafalaa. Degmadu mid la isku halay karta amnigeeraba 100% ay ka dhigaan. Burcadna dhaqan celinay u baahan tahay. Boolisku iyo milatariga, tuuggu waxa waaye waa hooyada dhaqan celinta. Iyo kana inay dhaqan celiyaan, akhlaaqdooda ay toosiyaan. Macallinkaba ardayga waxa loogu geeyaa inuu hadduu cashirka ka bixi waayo ou silbiyow tunyo. Inaad canaanatiin, xabsiyada aad geysiin, waxa waaye si sharaf leh, waxa waaye bulshadu ay ku dhaqanto iyo mujtamacu ay ku wada noolaadaan.
Gudoomiyaha degmada Mahadaay Axmed Xuseen Afrax ayaa ka hadlay hadallo dhinacyo badan taabanaya islamarkaana muhiim u ah bulshada degmada Mahadaay ee ujeedkeedu yahaa in laga wada shaqeeyo amniga guud ee degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Shirkan maanta la isugu yimiday waa shir qaaliya oo muhiima oo loo baahnay. Dad badan oo dhibanayaal oo ganacsataa waa ka warrameen, hadday tahay gaadiidka, hadday tahay kuwa baqaarada leh, kuwa dukaaman kale, miisas kale, hadduu Ilaahay ku diiday, iyo kuwa uu soo dukaamaysi tegaya degmada Mahadaay oo maalmo cayiman u yimaado oo waxna keeno waxna qaato. Dhammaan intaasoo dhan waa ku dhibanaayen. Waxay ugu dhib qabeen inay soo galaan si nabadgelya ugana baxaan ayagoo nabad qaba ay waayeen. Mudda arrintaas xayraaddaa lagu jiray waxay aheeday inay soo xiranto Mahaday in la soo galo. Xilli hadda kahor waxaa jirta 91-dii, Ilaahay nooma naqa taas, iyo 92-dii, 93-dii, dhib badanaa la soo maray, laakiin hadda wax badan ay ummaddu waa isdhex galeen, waa la isu imaanayay. Mahaday go'doonku waa ka baxayay. Hadda in go'doon la gelishaan aan joognay, waaba la galaba maalmo muddo 20 cisho, 30 cisho gaarayso. Mahadi kaga gaarto ciddii amniga Mahaday sugaysa, waana uga mahad celiyaynaa, waana ka codsanay dowladda, hadduu Ilaahay kuu diiday, iyo ciidamada amniga in Mahaday wax badan wax laga qabto. Waa noo bilaabatay, sarkaal noo soo diray xoogga dalka Soomaaliya wuxuu soo diray oo ciidan wato, ciidankaasna waa soo dhaweynaynaa, aadaan uga mahad celiyaynaa.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Somali Cable TV, degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.